Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee min suurati Ibraahiima ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadnan ogaanin, kayfa sidee daraba allaahu ilaahay uu caddeeyey, mathalan tusaale, kelimatan kelimo uu u caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed oo kale ah, shajaradaasoo dayibatin wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa jiriddeeda haabitun mid sugan ou yahay, dhulka dhexdiisa ku sugan, wa farcuhaa laanteedana fi samaa'i cirka ay ku sugan tahay, shajaradaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa himaarteeda kulla xiinin wakhti kasta, biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa ku siinaysa. Wayadribu allaahu alla waa caddeeyaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadka ugu caddeeyaa, lacallahum yatadakkaruun waxay mudan yihiin inay waansamaan. Wa mathalu kalimatin kelimo tusaalaheed, kelimadaasoo khabiihatin xun, ka shajaratin waa la too geed, shajaradaasoo khabiihatin xun, shajaradaasoo ujtuhat la fujiyey min fowqi alardi dhulka korkiisa, maa lahaa shajaradaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min qaraarin sugnaasho. Yuthabbitu allahu alla waa sugaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bilqowli ou ku sugaa, qowlkaasoo athaabiti sugnaada, filxayaati nolosha dhexdeeda ku sugaa, addunyaa ee dhoweeday, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana waa ku sugaa. Wayudilu allahu alla waa baadiyeeyaa aldaalimiina gaalada. Wayafcalu allahu ilaahay maa yashaa wuxuu doonayuu falaa. Alam tara miyaadna arag nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii miyaadna arag badaluu bedeleen nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii kufran gaalnimo u bedeleen, oo wa axalluu dejiyeen qowmahum qowmkoodii daara albawaari halaagga daartiisa dejiyeen, jahannama dejiyeen, yaslownahaa xaalay gelayaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru meel loo ahaado ayaa xumaatay, hiya jahannama wa. Wajacaluu way yeeleen lilaahi ilaahay andaadan kuwa la mid ah, liyudiluu inay lumiyaan daraaddeed can sabiilihi waddada ilaahay ka lumiyaan. Qulna nabi Maxamedow tamatacuu gaala raaxaysta, fa inna masiirakum masiirkiina meeshaad u ahaanaysaan ila naari naar waaye. Qulna nabi Maxamedow licibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen yuqiimuu salaata salaada ooga ku dheh, wayunfiquu bixiya mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran xaalayin kuwa qarsanaya, wacalaaniyatan xaalay yihiin kuwa muujisanaya, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor bixiya, maxaan ku idhahdaa oo salaada ooga, yowman ou yimaado yoomkaasoo laa beycun beec fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khilaalun saaxiibtinimana aysan ahaanin. Allaahu ilaahay xaqa lagu caabudo alladii kii waaye khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja alla waa soo saaray bihi bisababilmaa'i biyihii sababtoodii min athamaraati himaarta wax ka mida, miraha wax ka mida ayuu ku soo saaray, risqina uu soo saaray, risqigoo lakum idinka idiin sugnaaday. Wasakhara ilaahay waa leyliyey lakum idinka wuxuu idiin leyliyey oo idiin sakhiray alfulka doomaha, litajriya inay socoto daraaddeed filbaxri ay ku socoto, biamrihi amarkiisana ay ku socoto. Wasakhara alla waa leyliyey lakum idinka alanhaara webiyaasha. Wasakhara alla waa leyliyey lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, daa'ibeyni xaalayin kuwa joogto ah. Wasakhara ilaahay waa sakhira lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinta uu idiin sakhiray. Wa aataakum alla waydin siiyey min kulli maa kii maa min kulli maa ay ladii kii xaggiisa sa'altumuuhu aa weydiisateen. Wa aataakum alla waydin siiyey min kulli maa kii xaggii sa'altumuuhu alla aad weydiisateen oo idinka siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat allaahi ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa koobi maysaan. Ina alinsaana insaanka la daluumun mid dulmi badan waaye, kafaarun ee jasaarid badan, jisaarid badan. Tu'tii alam tara an kayfa daraba allaahu dheh. Meeshan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale uu noo sheegayaa dadkii wanaagsanayna waa la soo sheegay, dadkii xumaayo gaalada ahayna waa la soo sheegay, ma'aalkoodii iyo masiirkoodaa la soo sheegay. Ilaahay marka wuxuu caddaynayaa dadkaas sababta ay ku heleen wanaagga.
Iyo kuwaas waxay ku mutaysteen tiyow Ilaahay marka laba tusaale oo uu naga tusinaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii wanaagsanaay oo waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, markay kuwaasu doodayeen, ay naarta ku dhex doodayeen, khayrkaas iyo wanaagaas iyo shuqulkaas faakihadaasa ka dhex jiray waxay ku heleen tolow maxay yihiin kuwaan? War kuwaas maxay ku muteysteen? Mashaakilkaasu muxuu yahay ayaa qofka ku wareegeysanaya. Marka tii ayuu Ilaahay tusaale nooga siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadna arag? Likulli man yasluxu lilkhitaabi, wa qof kasta oo khitaab in maxaa lala khitaabay ay suurtagal tahay. Alam tara, miyaadna ogaanin? Alam tara, miyaadna ogaanin? Kayfa, sidee, daraba Allaahu, Ilaahay uu caddeeyey, maalan, tusaale, kelimatan uu caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, ka shajaratin, soo ma arkaysid geed, kelimadaasoo ka shajaratin geedoo kalaa, dayibatin ee wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa asalkeedu haabitun uu yahay, wa farcuhaa farceeduna fi samaa, asalkeedu jiriddeeda dhulka ayay ku jirtahay, aad ugu jirtaa, wa farcuhaana fi samaa. Tu'tii, shajaradaasoo tu'tii siinaysa, ukuluhaa ukulahaa himaarteeda, kulla xiinin waqti kasta, biidni rabbiha ay ku siina. Waqti kasto himaarta waa laga cunaa. Wayadribu Allahu, Ilaahay waa caddeeya, alamhaala tusaalooyinka, linnaasi dadka u caddeeya, lacallahum yatadakkaruun, say u waansamaan daraaddeed, likay yatadakaruuna, inay waansamaan daraaddeed ayuu Ilahay ugu caddeeya subxaanahu wa tacaala. Marka shajaradaas dayibada ah waa alqur'aanu wa irshaaduh, qur'aanka iyo sow dadka u hanuuninayo oo waddada u tusinayo waaye. Qur'aanku marka waa shajara, shajaradaas oo dhulka ku dhex jirto, aad iyo aad cumqigeeda ku jirto, oo dabayshu iyo waxba aysan ka dhibi karin, farcigeeduna samada uu jiriyo. Taasee qur'aanku ka dhigan yahay subxaanahu wa tacala. Ila waa xablullaahi almatiine, waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabsata marka oo dhulkan joogta waxay la mid tahay iyadoo haysato shajaradaas, si aan loo maxaan ku loo nuxnuuxi karin, oy dabayshu aysan u dhibaatay karin, saas maxaan ku radaa ayaysan u dhibaatay karin, sababtoo waxay ka helaysaa hanuunkii qur'aanku qofku ka heshay iyo iimaankii qalbiga degay. Laa yuzaczac, la maxaan ku radaa la nuuxnuuxi ma karo abadan. Qofka muslimkaa fiirsha, maxaan ku qadiiman wa xadiidan, qof muslima ee inta la cadaabay ee la cadaabay ee la dhibay, maxaan ku dhibkii daraadiis diinkan uga baxa lama hayo. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeyey midkood inta la keeno oo bir oo shanla bir lagu shanleeyo oo jirkooda maxaan ku irahda lagu baabi'iyo, xididadooda iyo caraqooda lagu baabi'iyo, haddana god loo qodo, laba dhinac loo kala dhigi jira inta minshaar la saaro. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diinka ka bixi mehe. Iimaankiia qalbigooda ku sugnaaday, iimaanka qalbigooda ku sugnaaday. Soo ma arkaysa? Yani wixii hore iska dhaaf, kuwii noogu dambeeyey walaalaheen ee Guantanamo Bay la geeyey, ee maxaan ku Afrika leh oo Oshiyaan leh oo maxaan ku irahda Oroba leh oo nooc kasta lahay, hal qof intii la cadaabayey indhaha laga xiray, eeye lagu diray, biyo lagu maxaan ku lagu furay, yani ay bianwaaci alcadaabi lagu cadaabay, hal qof ee diinka ka naqda lama sheegi, abadan lama sheegi. Soo iimaanku sidaa ma ahan. Marka iimaanku qalbiga hadduu digo sidaas Ilahay nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ka dhigan tahay, waxaa jira xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida uu weydiiyey saxaabada oo uu yidhi: waxa ma taqaanaan shajara oo qofka mu'minkaa shabahda oo mar waliba maxaan ku idhahdaa yani mu'minkay shabahdaa, khayrkeeda iyo nafcigeeda caleentuna kama daadato? Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeduhu marna caleenta markay bixiyaan caleentu way ka daadataa, soo maahan? Shajara noocaas ma taqaano hal mar caleentu aysan ka daadan abaar iyo aaran? Marka Abubakaraa fadhiyey, Cumaraa fadhiyey, saxaabo waaweynaa fadhiyeen, Cabdullahi bin Cumarna waa fadhiyey. Markaasay shib iska dhaheen Cumar iyo Abubakar iyo dadkii waaweynaa ajiladahay. Nabiga waa ka aamuseen calayhi salaatu wasalaam, ma aysan sheegin. Marka nabigaa sheego calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: timirta waa geedtimireedka, waa geedtimireedkaas mu'miniintu mu'minkuu shabahay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar waliba yani geedkaas timirta meeshuu bannaanka uu soo jiriyo, halada uu bannaanka jiriyo ay hoos ugu jiriyaa, soo ma arkaysid? Aaduuna insaanka u shabahayaa juhadiisa, sababtoo ah insaanka markii madaxa laga jaro ma noolaada, soo ma? Geedaha kale markii dhabarka korka laga jaro way sii baxaan oo maxaan waxay ka helaan Yani inta la gaabiyo la jaro ay sii baxaan, soo maa? Geetimireedka haddii madaxa laga jaro waa dhimanaya, abadan waa dhimana. Sida qofka muslimka mu'minka madaxa marka laga jara u dhimanayso, caleentuna kama daadato, caleentiisa waa lagu nacfiyo, geedaha la saartaa. Yacni himaarta ka baxaysana sanadkiiba laba mar u bixiyaa. Himaartaas ka baxaysa yacni marna waa rudab, marna maxaan ku rahdaa busar, marna intaasoo anwaacay soo mare, intana waa la cunaa oo anwaac lagu kala macaansada leh oo kala bedelan. Annaga waxaan aragnaa timirta markayna soo gaarta, soo maahan, oo bislaata, saasaan aragnaa. Laakiin geetimireedku nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam khayrkiisu inuu mar waliba una dhammaahin, mar waliba fii kulli xiin tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha, mar waliba waa la cunaa. Soo ma arkaysi? Waa la gurtaa, 2 bilood aa himaartaas la guraa oo lagu nacfiya. Markaasaa Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi markii majliskii uu dhammaaday oo yidhi: "Aabbow, markuu rasuulku saas sheegay calayhi salaatu wasalaam, timira geetimireedka igu soo dhacay, markaasaan doonay inaan sheego, waxaan ka xishooda," wuri, "marka maadaama Abuubakarna meesha fadhiyo, adiguna aad fadhidiid, dadka idinkuna aad aamusteen, waa iska xishood, macnaha waa edeb ayaan qaatay," uu leeyahay, waa iska aamusay ya. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Waxaan ka jeclaa inaad sheegto, war maxaa u sheegi weyse? Addunya wamaa fiiha, maxaad u sheegi weyse ood aamustay ya?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adabtaan qaatay, sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa dad waaweynaa fadhiya, sooma? Waan ina yar Cabdullahi bin Cumar, waa ina yar markaas." Marka geeddaas ayuu nabigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Waa shajara tayiba, marka waa shajara tayiba. Qofka mu'minka marka shajaradaasaa nabigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuna ku shabaha. Kuwan kale waa mathalu kalimatin, kelima tusaalaheed, khabiihatin xun, ka shajaratin waa lato, khabiihatin xun oo ujtuhat la gooyey, uqtulicat la gooyo, la fujiyey, min fowqi alardi, maa lahaa min qaraarin, maa lahaa xaaluusan u sugnaanin, min qaraarin ay qaraarun sugnaasho. Tanna waxay la mid tahay gaalada shirkigooda iyo waxay Ilaahay ugu darayaan, waxay la mid tahay shajaro khabiitha, waa qaradameerka. Waxaana idhaahdaan qaradameerku hadduu geedaha kale ku duubsanyo way dhimanayaan, cid cuni kartana ma jirto, cid cuni kartana ma jirto. Soo ma arkaysa? Qaradameerkaas waa marka shirkigu meel uu ku tiirsan yahay, liannahu camalkiisa cirka aadi maayo. Gaalka waa la soo celinaya, camalkiisa waa la soo celinayaa, dhulkana meel kuma laha. Soo ma arkaysa? Laakiin qofka muslimkaa markuu salaada dukado oo tawxiidsado oo wax bixiyo, camalkiisu intuu aadaa? Samaduu aadaa, samaduu aadaa. Ilayhi yascadu kalimu dayibu walcamalu saalixu yarfacu walama camalku xaggaasuu aadaya. Marka xiriira ka dhexeeya qofka muslimkaa, yani camalku ku sameeya ardadaada tan dhulkay ugu camalkaasu ku jiriyaa, faraciisuna samadow ahaaday, waana aadaya. Waa sidaas marka miithaalkana la siinayo. Alam tara, miyaadna ogaanin, kayfa sidee daraba Allaahu Ilaahi mathalan tusaale uu caddeeyey, kelimatan ka bedelo, kelimo uu caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan hagaagsan oo wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed oo kale ah, shajaradaasoo dayibatin hagaagsan, shajaradaasoo asluhaa asalkeeda haabitun uu yahay mid sugan, yani dhulku ku sugan yahay laga wadaa, wa farcuhaa farceeda fi samaa, laanteeduna fi samaa, samada ayuu ahaaday. Tu'tii shajaradaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa himaarteeda kula xiinin waqti kastay siina, biidni rabbiga ku siina. Xiinka fi lqur'aani alkariim, yani maxaan ku ama fi luqati alcarabiya sittatu aqwaal, lix qowlaa ku soo arooreen. Laakiin xiinka waxaa la yidhahdaa sana waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa yani sittata ashhur, 6 bilood, shahrayni culamaa ku fasireen. Maxaan ku yidhahdaa, qaar waxay ku fasireen 12 sac, qaar waxay ku fasireen habiine maalin, galab iyo subax ay ku fasireen, qaar waxay ku fasireen yani hal sano kaamila, qaar waxay ku fasireen ila alabad. Walidaalika bacdu almufasiriina aathaartii soo arooriyeen waxay yidhahdeen nin reer baadiye ayaa waxaa u yimiday Abubakr Asidiiq, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa khaliifata rasuuliillaah, aqsamtu anlaa ukallima imra'atii xiinan." Waxaan ku dhaartay, wuu yidhi, haweenayda xaaskayga inaanan la hadlin xiin. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: 12 saac ilaa iyo caawa inta laga gaaro hala hadlin, subaxaa la joogaa waqtigaas, ilaa caawa laga gaaro hala hadlin wuri, intaasay xaaraam kaa tahay. Ninkii marka waa baxiyey, Cumarow aragi. Markaasuu yidhi, maxaan ku radaa, Cumarow, saas haweenaydii waxaan xaaskayga waxaan ku dhaartay inaanan la warramin Xiinan. Markaasuu yidhi sanad ilaa iyo sanad hal hadlin, xaaraamka waa ilaa sanad kala hadal. Waa baxyey. Markaasuu wuxuu u tegey Cali bn Abi Taalib: "Yaa Abalxasan, Abalxasanow, haweeney waxaan ku dhaartay xaaskayga inaan la warramayn xiinan inta laga gaaro." Markaasuu yidhi: "Ilaa yowm alqiyaama hala hadlin." Soo ma arkaysa? Majliskaa dhammaaday. Markaasuu Abubakar la hadli, wuxuu yidhi: "Yaa khaliifata Rasuulillah, waxaan ku weydiiyey masaladaas, waxaan igu jawaabtay ilaa maxaan ku yidhi 12 sac ilaa caawa laga gaaro, saas soo iguma dhihin. Cumaraan weydiiyo, saasuu yidhi. Markaasaan Cali weydiiyey, wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: markaad i weydiisay masaladaas, Ilaahay qalbigii wuxuu ku soo riday Ilaahay qowlkiisa: fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Hada alxiin waa 12 sac, xiinka kalena 12 sac, saasaa ku fasirtay. Markaasaa Cali wuxuu yidhi: anigana markuu maxaan Cumara waxaa yidhi, markaad i weydiisay waxaa igu soo dhacay Ilaahay qowlkiiso: tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Ilaahay qowlkiisa kaasaa igu soo dhaco, geetimireedku sanadkiiba mar uu bixiyaa thimaartiisa, sooma? Saasaa igu soo dhaco wuri. Marka hal sana halaadna waa aniga ku yidhi. Caliyaa la weydiiyo, wuxuu yidhi: anigana Ilaahay qowlkiisa igu soo dhaco: walaa taclamuuna naba'ahu bacda xiin ilaa yowm alqiyaama, markaad qiyaamo tagto. Marka dadka oo maxaan ku raha, munaasabadu waxay tahay dadka caamada muslimiinta, shiikhaanuu masale weydiiha, waa loo jawaabaa. Shiikhaanu say la ahaaday asoo deliishanayo oo maxaan ku raha intidaar, maxaan ku rahdaa, istidhaar ku samaysanaya fi lkitaabi wa sunna ayuu u jawaabay. Waa baxa asoo mid kale weydiiha, waa baxa asoo mid kale weydiiha. Marka masalada inaa isku adkeeyo qofka muslimka markuu weydiiyey nin caalima oo isleeyahay diinkiisa ku kalsoon yahay inuu ku qanciyaa la rabo ka tegi. Haddii kalena saasaa ku dhacayso, soo ma arkaysa? Xaraj soo maahan haddii lagu yidhi ilaa yowm alqiyaama la hadlin, kii kuu yidhi kuu roonay. Marka war ilaa caawa laga gaara hala hadlin, intaasay xaaraam kaa tahay, xaa ku wada marka oo culammada bar buu weydiiye. Waa baxa asagoo inta kan u tegi oo uu leeyahay: "Sheekhaygi, masaladaas iga war." Culammada qaarkood way isku garaacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa kana ka ogaado, kana ka ogaado, kana ka ogaado. Mashaakil. Marka xiinku waa sidaas. Meelo badan oo Qur-aan kaga jiriya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tu'tii way siinaysaa, ukulahaa himaarteeda, kulla xiinina siinaya waqti kasta, biidni rabbiha ay ku siina. Wayadribu Allahu, Alla waa caddeeyaa, alamhaala tusaalooyinka, linnaasi dadka uu caddeeyaa, lacallahum yatadakaruuna, kay yatadakaruuna, say waansamaan daraaddeed, rajaa tadakurihim wa inay waansamaan oo Alla rabiya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu caddeynaa saas wa. Wamathalu kalimatin, kelima tusaalaheed, kelimadaasoo khabiihatin xun, ka shajaratin waa la too geed, geeddaasoo khabiihatin xun, geeddaasoo ujtuhat la gooyo, lasoo fujiyey, min fowqi alardi laga soo fujiyey, maa lahaa xaalousan u sugnaanin, min qaraarin, yacni qaraarun ousan u sugnaanin. Soo ma arkaysa? Maa min qaraarin ay qaraarun minta zaa'idaha haddaa ka dhigto oo laha uga khabarto, sidaas waa qaraar uma sugnaanin. Waa maxaan ku xandal, xandalkaas waa dameerkaas loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, kaas weeyaan. Taasay uu egya gaalku, maxaan ku rahdaa, camalkiisuna kor aadi maayo, waa la soo celinayaa. Wuxuu meesha ku hayana shirkiga iyo xumaatada uu ku hayana qaradameerkaasay lamid yihiin, cid cuni karta ma jirto. Geedaha kale hadduu la dirisay ku dubsanyana waa baabi'inaya. Sidaas waa. Marka gaalku naftiisana waa gubaya, hayrkiisana waa baadiyeynaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yuthabitu Allah, Ilaahay waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, bilqowli oo ku sugaa, athaabita ee sugan. Marka waxaa laga qaadaa kelimada dayibada. Waxaan dhahnaa alqur'aanu haddaan ku fasirno amba aan ku fasirno laa ilaaha ila Allah, hal meelay isugu tegaan, soo ma? Laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. War yaa keena sidaan? Qur-aanku sooma keenin. Marka kelimatu tawxiid haddaad ku fasirto iyo haddaad ku fasirto alqur'aanu iyo wa irshaaduhu waaye, isku mid waa, isku meeshay tegayaan. Waxaa laga soo qaaday marka kelimadii qowla laga soo qaaday bidaliili hadihi alaaya. Bal dhegeyso: yuthabitu Allahu, Alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, bilqowli oo ku suga, athaabiti ee sugan, qowlkaasoo athaabiti sugan, fi lxayaati nolosha dhexdeedu ku suga, addunya ee dhoweeday, wa fi laakhiratina waa ku suga. Qofka muslimkaa marka bilqowli thaabiti markii uu leeyahay kelimatu tawxiid, soo ma? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul, waa qowlkaas, waa kelimadii dayibada ahayd. Sidaas waay. Bal u fiirsa marka Qowlka haabitka fi lxayaati dunya ku suga qofka muslimkaa noloshu intuu nool yahay, fi lxayaati dunya waa intuu nool yahay wuxuu ku noolaay kelimatu tawxiid. Wa fi laakhiratina waa ku suga. Aakhirada marka jumhuurulculamaa waxay mareen aakhiradaanu inay tahay fi lqabri, waa qabriga. Ilaahay qofka muslimka ahee mu'minka ah hadduu ku suga qabriga ee uu waafajiyey kelimatu tawxiid inay ku jawaabto, ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Waxaana caddaynaya Bukhaari xadiidku soo saaray min xadiidi Bara ibni Caazib radia allahu canhu wa ardaah, iyo maxaa ku Tirmidi sunankiisu ku soo saaray, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacala qowlu haabitka wuxuu yahay haddii qofka muslimka la weydiiyo nabigu yidhi qabriga wuxuu leeyahay, wuxuu marakacayaa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuula, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadalika qowluhu tacaala yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti. Waa sidaas. Qofku marka haddii la weydiiyo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, ay saddexdaas su'aal ka jawaabto, soo xadiidku ma ahayn iska seexaa la leeyahay, waa ku guulaysatay soo ma? Famaa bacdahu aysar. Waa marka ardayga markii la imaado oo Ilaahay hortiisa la istaajiyo soo qaawanoo buryo qaba oo koban la'aana, su'aashii maadaama uu xagga ku maxaan ku Ilaahay ku sugay, waxaan kale waa u fududahaya, waxba maaha. Famaa bacdahu aysar oo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, wixii ka dambeeyo way fudud yihiin. Laakiin qabrigaas waay qofkuna iska dhihi ma karto Ilaahay hadduusan waafajin subxaanahu wa tacaala. Qofku dhihi ma karto markay adduunka ka baxayso tawxiidka ku dhawaaqi ma karto Ilaahay hadduusan waafajin. Bushimankaas labadaa bushimood ayuu Ilahay wuxuu ka dhigaa kal jabal, buuro oo kale culayskeeda, markaasuu dhaqaaji weyha kelimatu tawxiid ku dhaqaaji weya qofka muslimka ah. Qofka dhimanaya hadduusan Ilaahay waafajin, waa Ilahayna ku waafajiya shardi soo ma? Kelimatu tawxiid hadduu Ilaahay ku waafajiyo waa celcelinaya markaas. Sidaas waa Ilahana waafajiya subxaana wa tacaala. Aakhirada marka maxaan ku rahdaa aljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca, in qabriga fitantiisu ay xaq tahay oo laisku su'aalayo ayaddan ay u deliishadaan waana xaq waana dhab. Xadiid mutawaatira ayaana kusoo aroortay oo aad u tiro badan. Ibnu Kathiir oo kale meeshan wax badan uu kusoo arooriya. Yuthabitu Allahu, Alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, bilqowli ku sugaa, athaabiti ee sugan, fi lxayaati noloshii addunya ee dhoweeday, iyo wa fi laakhirati aakhiro waa qabrigii. Wayudilu Allah, Alla waa baadiyeeya, aldaalimiina gaalada. Dhaalimiintana dhaalimiinta cadiga ma ahane, waxaa waayey waa mushrikiintii, gaaladii Ilaahay waa baadiyeeya. Sababtoo muqaabil Ilahay wuxuu uga dhigay aladiina aamanuu. Dhaalimiintan marka meeshan waxay ku tahay almushrikiin, waa gaaladii. Sidaas. Wayudilu Allahu, Alla waa baadiyeeya, aldaalimiina oo tawxiidkaas ma waafajiya kelimadaas. Wayafcalu Allahu, Alla waa falaa, maa yashaau wuxuu doonayo ou Alla falaa. Waa sidaas. Ahe, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwii badaluu bedeleen nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa. Alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwii badaluu, aladiina badaluu wa axalluu, yaa waay kuwaas? Macruuf waay, waa la yaqaanaa kuwa haddaan soo marayna waayo. Maxaan ku raha ka shajaratin khabiitha, shajaradii khabiitadaadoo shirkii kuwa haystay waay kuwaan. Kuwii waa dhigayso. Alam tara miyaadna arag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo lala khitaabo u suubata, ila aladiina kuwii miyaadna arag badaluu bedeleen nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisii, kufran u bedeleen. Ixtibaalkaa ku sugano, yani badaluu nicmat Allahi shukr wa shukrahaa kufran ay u bedeleen, biha ay ku gaaloobaan. Sidaas waay. Alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwii bedeluu bedeleen nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisii, kufran u bedeleen oo wa axalluu dejiyeen qowmahum qowmkoodii daara albawaar, halaaga daartiisa dejiyeen. Albawaaru waxaa la yidhahdaa alhalaaku waalkhusraanu, khasaara meel lagu khasaaro iyo maxaan ku halaag meel lagu baaba'o ayay dejiyeen qoomkoodii. Intaa waay jahanamay dejiyeen. Yaslawna xaalay gelayaan. Wa bi'sa waxaana baas lahaadoo xumaaday alqaraaru meel lagu sugnaado. Alqaraaru meel lagu sugnaado hiya jahannama wa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal u fiirso, wuxuu nooga warramayaa kuwii oo kelimada khabiisada ahay, ilan kuwii kale waa la soo sheegay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira, waa liibaaneen kuwaas. Kuwii kale aawen? Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sanaadiidu Quraysh, nimankan Quraysh, nimanka madaxdooda ah ee beledkaas deganaay qabla alislaami, Ilaahay xaramkiisa u dejiyey, amniyuu ku siiyey, gaajadiina Safarkoodii markay baxayaan Shaam aadayaan, waxaa la dhihi jiray markay Carabtu isboobayso oo isdilayso oo is addoomaysanhayso, waxaa waaye waa Quraysh, waa nimankii beytka, maxaan ku Ilaahay yaan la taaban. Soo socodkooda, sii socodkooda markay Yaman aadaan sidoo kale waa la nabadgeli jiray. Soo ma arkaysid? Nabiyullaahi Ibraahim dacwadiisa Ilaahay waafajiyey. Markaasay kufri iyo diidmo risaaladii ugu weyneeday ee samada ka soo degtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku soo dejiyey. Rasuulka ambiyada ugu fadliga badnaay ee rususha ugu fadli badnaane dhexdooda ka soo baxshay. Wixii dhammay waxay ku bedeleen gaalnimo, shirki iyo diidmo. Markaasay inta baxeen oo Shaam tageen, ay maxaan ku yidhaha Farisiinta u tageen, Iiraan tageen, ay waxay ka soo qaateen asnaam, asnaam bay ka soo qaateen. Camr bin maxaan ku rahdaa u keenay. Markuu u keenyey Laata, Cuza, maxaan Hubal waxuu saaraay Kacbada dhakadeeda. Kacbada soo hadda ma wareegsana, meesha ugu sarraysay Hubal u saaraa jiri. Hubal aclaa Hubal markuu leeyahay, maxaan ku rahaa Abu Sufyaan, yani Hubal meeshaasay saareen. Marka awda nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha waxay ku bedeleen shirki tii uu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii bedeluu bedeleen nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisi. Soo ma arkaysa? Risaaladan waa ka mid ah ugu weyn nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaalatu maxaa ku Nabi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulnimadiisa, labada waa ku gaaloobay. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii bedeluu bedeleen. Marka waa caam, laakiin nimankaasa kusoo degtee, laakiin waa caam. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii bedeluu bedeleen nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisa, kufran u bedeleen oo wa axalluu dejiyeen qowmahum qowmkoodii daaralbawaari, halaaga daartiisa waxay ku dejiyeen. Maxaan ku rahdaa, qoomkoodii haddii diideen risaaladii iyo rasuulkii, haddii diideen shirkigii ayay la joogaan. Marka shirkigay laazimeen, marka waxay dejiyeen meel halaaga. Wa axalluu dejiyeen qowmahum tolkoodii daara albawaari, halaaga daartiisii, jahannama. Bawaarka marka aakhira haddii lagu fasiro oo la yidhaha daara albawaari, halaaga daartiisay dejiyeenoo aakhira naaray geliyeen, haddii la yidhaha jahannama waa ka bedelayna, bawaarkaan ka bedelayna, daaralbawaariyaan ka bedelayna, jahannamay geliyeen, daaralbawaarka ka bedel, yaslowna xaalay gelayaan. Haddii aad marka laga dhigo waa axalluu dejiyeen qowmahum qowmkoodii daaralbawaari, halaaga daarteeday dejiyeenoo Bederaa lagu baaba'shay. Haddaan daaralbawaarkan ka dhigno Beder fi dunya haddii laga dhigo, jahannama si kale macnaasmaho, jahannama waa war bilaabanaya waay, lagana bedeli maayo. Marka waxayna ku nasbisanaahe yaslawna hadaa ficil laga fahmayo ayay ku nasbisan tahay calaa dariiqati alishtigaal tii la dhihi jira. Waa jahannama ay gelayaan, yaslawna xaalay gelayaan ale jahannama, jahannamay gelayaan, waa war bilaabanaya. Markaas saasay micnaasme. Haddii daaralbawaarka la yidhahdo waa fil aakhiratina, waxaa waaye jahannama daaralbawaarka ka bedeleen. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii bedeluu bedeleen nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisa, kufran u bedeleen oo waa xalluu dejiyeen qowmahum qowmkoodii daaralbawaari, halaaga daartiisa dejiyeen, fil aakhira jahannama dejiyeen ka bedelo, yaslawna xaalay gelayaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru meel loo sugnaado. Hiya jahannama, wa jahannama u baas lahaatay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yiri, waa dhegeysa bal, wajacaluu way yeelaan lilaahi Ilaahay andaadan kuwa lamida shurakaa u ah, andaadan kuwa lamida. Soo ma arkaysa? Maxay u yeelaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxay leeyihin fi rafcati wadarajati, Hubal iyo Manaata iyo Cuza waxa aan safano u jeediin, Ilaahay xagga derajada iyo rifcada iyo maxaan ku maqaamka iskula mid waay, waa isku mid, saasay leeyihin. Wajacaluu way yeeleen lilaahi Ilaahay andaadan kuwa lamida liyudiluu inay baadiyaan daraaddeed ayay u yeeleen. Min adalla ka keenaysa liyudiluu laamukey, liyudiluu inay baadiyeen daraaddeed ayay u yeeleen can sabiili waddada Ilaahay. Qulna Nabi Maxamedu tamatacuu gaala raaxaysta. Macnaheedu wuxuu yahay waa loo hanjabaa, soo ma iska raaxaysta, waxaa idinku dhac waa ogaan doontaana waa. Qulna Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam tamatacuu raaxaysta gaalo, fa ina masiirakum meesha marjiciina aad u laabanaysiin ila naari wa naaraa un tegaysin. Marka Ilaahay wuxuu siiyaa caafimaad, wuxuu siiyaa amni, owlaad, maal, maxaan ku barwaaqo, caafimaad maxaan ku uu siinaya. Xagee u socdaan marka? War xagee u socdaan nimankaas? Waxay u socdaan naar, masiirkooda naar wa. Sidaas wa. Neefaa rabta inaad qalato, haddii aad maxaan ku irahdaa caws iyo biyo iyo alaab intay isugu aadiso oo iska cuno inuu ku cayiliya rabta aa rabtaa, soo ma? Laakiin ujeeddadaadu waxay tahay waa qali rabtaa.
Inuu markaa gaalkaanu iska cunyo oo carruur iska dhaliyo oo caafimaad heliyo, Ilaahay subxana wa taala waa xaliim, soo ma? Waqti iyo mudduunu u sameeyey, ha iska raaxaysto, ha iska raaxaysto. Wixii ku dhaca laakiin tuu aadaa xabsiyaa la gelin rabaa. Sidaas waa. Allahu akbar. Ilahay aan ka magan galnaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana: qulna Nabi Maxamedow, tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, masiirkiina, ila naari waa. Marka nin naar la gelin rabo oo Ilaahay xabsi uga dhigiyey, haddaad tiraa war kuwa waa noolaadeen, Allah barwaaqo badana, alyaa marigee Maraykan, alyaa marigee, wax kastaba ay ku dhacaane owleed, war waxaan meesha haddaa ka tegi lahaa, gaajo wayga baabi'i wayga hari lahayd owle, inaad gaajo u gashaa laga yaabaa, sooma? War dad Maraykan u dhashay ee degan banaanka seexda oo baxan ku aan hoy haysan, mogtin, oo qabowgu baaba'shay. Marka war nicmaad haysataa, jannaana ku dhex jirtaa, muslimow, meesha inaad ku qadaa wallahi kuu ron ood jamaacadaada ku dukato, wax kaa fiican ma jiraan. Marka ha aqalka u taagin. Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam, uma ma'waahum jahannam. Soo ma arkaysa? Waa sidii oo kale. Tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, marjiciina, ila naari u ahaaday. Qul Nabi Maxamedow, licibaadiya, addoomankayga u dheh, aladiina, addoomankaasoo, aamanuu, rumeeyeen, yuqiimuu salaata, liyuqiimuu salaata. Laamu amar ayaa ficilkan mudaaric ka maqan in saas waxaa waana majzuum. Inaad tirahdo waa nabad, inaad tirahdo maye, laamul amar kama maqnee, waxaa uu ku jasmisan yahay, maxaan ku, ficil amar oo maxduuf ah ayaa meesha ka maqan oo kutusinaysa qultaas kutusinaysa oo maquulki ah. Qul maquulkeedii. Qulna Nabi Maxamedow, licibaadiya, addoomankayga u dheh, aladiina, addoomankaasoo, aamanuu, rumeeyeen, aqiimuu, ooga dheh. Maquul qowlka aqiimuu ooga, yuqiimuu oogaane, amarkay qaadanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarkuu sii qaadanayaan, soo ma? Dadka iimaanka leh. Ha, marka waxaa ku tiraahdaa macnaha aqiimuu ooga, ficilkaasaa ficil, maxaan ku ihahdaa, amarkaas oo maxduufka ah ficilkan lagu jasmiyey, waana macruuf, dariiqa macruufa amba ma ahe, laamul amar ayaa ka xadfan. Labadaba waa la dhihi karaa. Waana maxaan ku ihahdaa, Kisaa'i wuxuu mariyey liyuqiimu salaata, laamul amra ka maqan. Culamo kale oo kaso, maxaan ku ihahdaa, faraa iyo kamid yihiin, waxay yidhahdeen ficilkaas oo amarka ayaa meesha ka maqan oo ku jismisan yahay, saasay yidhahdeen. Qulna Nabi Maxamedow, licibaadiya, addoomankayga, aladiina, addoomankaasoo, aamanuu, rumeeyeen, aqiimuu ooga dheh, yuqiimuu oogaane, asalaata, salaada, wayunfiquu, bixiyaan, mimaa kii wax ka mida, rasaqnaahum, aan ku arsuqnay, siran xaalihin kuwa qarsanaya, wacalaaniyatin xaalihin kuwa muujisanaya. Siran waa sadaqadii oo tadawuc ahayd waay, wacalaaniyatin sadaqadii waajibkaas, zakadii waay. Goormay bixinayaan? Goormayse salaada oogayaan? Min qabli an ya'tiya, intuusan u imaanin ka hor ha oogeene salaada, hana bixiyeen, yowmun, maalin oo u yimaado, yoomkaasoo laa baycun, beec, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin, iyo walaa khilaalu, saaxiibtinimo. Saaxiibtinimona ma jirto, khulla ma jirto. Khilaal, khulla, jamcu khullatin waaye, soo ma arkaysid? Marka khulladi oo wax laysugu tari karo, lacag oo wax lagu iibsan karo, la dhihi karo war iga, maxaan ku iga booti maxkamadan, ma jirto. Laaluush ma jiriyo, wax jira ma jira. Maalintaas intuusan imaanin ka hor war ma hala baxsho. Waxaa marka looga keenayo nagula boorinaa dadka muslimiinta oo iimaanka laga helay salaada in la dukado, la oogo, waxna la bixiyo. Ilaahay wuxuu ku siiyey in thawaab weyn lagu gaaro oon la soo koobi karin. Tii uu Allah noo sheegaya subxaana wa tacaala, tii aa Ilaahay noo sheegaya. Sidaas waa maalin oon waxba aysan lacagna wax kuu tarayn, saaxiibtinimo aysan wax kuu taraynin, oo maxaan ku ihahdaa, cadaabka laysaga furo karina laga wadaa. Saaxiibtinimadu way jira, alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina, muttaqiinta way dhex jooge. Laakiin maxaan ku xilligaas oo xisaab ku jiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabanimada iyo waalidnimada iyo walaaltinimada Ilaahay waa siiba. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa tasaalu, soo maa? Waa la bixinaya, sababto waxaa la rabaa in la kala, maxaan ku rahaa, cad goosto oo cadaaladda Ilaahay fusho subxaana wa tacaala. Sidaas waay. Qul Nabi Maxamedow, licibaadiya, addoomankayga waxaad u tiraahdaa, aladiina, addoomankaasoo, aamanuu, rumeeyeen, war salaada oogadhe, yuqiimuu oogaane, asalaata, salaada, wayunfiquu, bixiyaane, mimaa kii wax ka mida, rasaqnaahum, aan ku arsuqnay, siran xaalihin kuwa siraysanaya, wacalaaniyatan xaaliyihiin, yani siran musiriina wa oo maxaan ku rahdaa aad xaalayso, xaalinimo lagu nasbiyo, maxaan ku mafcuul mudlaqma ku nasbi, darafnimo ku nasbi, intaasoo icraabay leeda. Siran xaalaad tihiin kuwa siraysanaya, wacalaaniyatan xaalin kuwa muujaysanaya, min qabli an ya'tiya, maalin intuusan imaanin ka hor, Salaada ooga, yuqiimuu ku tacalluji iyo yunfiquu min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor salaada ooga oo wax bixiya, yowmun maalin, yoomkaasoo laa baycun beyc fiihi dhexdiisa uusan ahaanin. Laadan waa midii tacmalu camala laysa camal falaysa, baycunaa isimkeedii ah. Laa baycun beyc fiihi dhexdiisa, yani mawjuudana laga wadaa, uusan ahaanin, iyo walaa khilaanu saaxiibtinimo. Allahu ilaahay xaqa lagu caabudo, Allah xaqa lagu caabudo mubtada ka dhigo. Allahu Allah xaqa lagu caabudo hi alladii waa khabarka waa kaas. Allahu alla xaqa lagu caabudo alladii kii waay khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka abuuray, oo waanzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja alla waa soo saaray bihi bisababi lmaa'i biyihii sababtoodii min athamaraati miraha xaggooda risqina uu ku soo saaray, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Wasakhara ilaahay waa sakhiray oo waa leyliyey lakum idinka alfulka doomaha litajriya inay socoto daraaddeed ayuu idinkugu leyliyey filbaxri dhulka, filbaxri badda, biamrihi ay ku socoto. Haddaad dhagax soo qabato badda hoos biyaha jiriduu fadhiisanayaa, markabkan iyo doontan intaasoo tan wadane biyaha dusheeday sabaynaya, soo maa? War yaa sakhiro biyaha dushooda ku celinayo? Ilaaha sakhira subxaanahu wa tacaala. Amarkaasi ay qabaa, soo ma arkaysa? Wasakhara ilaahay waa leyliyey lakum idinka alfulka doomaha. Alfulka jamac iyo maxaan ku mufradkeeda isku mid waa alfulka, saasay noqonaya. Maxaana laga fahmaa siyaaqa. Wasakhara alla waa leeliyey lakum idinka alfulka doomahi litajriya inay socoto daraaddeeda u leeliyey filbaxri badda dhexdeeda ku socoto biamrihi kula socoto. Wasakhara ilaahay waa leeliyey lakum idinka alanhaara webiyaashi oo waa socdaan biyaha idiin heynayaan. Wasakhara alla waa leeliyey lakum idinka ashamsa quraxdii iyo walqamara dayixi daa'ibeeni xaaliin kuwa joogtaa macruuf ah oon isbedelaynin. Qoraxdu xilligay soo baxdo, xilligay dhacayso, xilligay maxaan ku duhur naqanayso, xilliga saas waa joogto, wax isbedela ma leh. Wasakhara alla waa idiin sakhiray lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinta, habeena maalin waa kaasaa. Marka maxaa wax ma iska imaan dabiici miya mase Allah saas u sakhirayo oo keenay oo maxaan ku isku jaangooy? Allah isku jaangooy. Wa aataakum alla weydin siiyey min kulli maa kii dhammaantii sa'altumuu aa weydiisateen. Wax alla ale waxaad weydiisateen iyo waxaadna weydiisana allaba labadaba weydiisay. Ogaada sidaas. War habiinna ilaahowna sii oo qoraxna sii oo maxaan ku irahdaa maalinna sii oo maxaan ku irahdaa saas maa idinka dhahdeen mase Allah idin jaangooyo baahidiina og, baahidiina Allah og. Alla waa khabiir, Allah yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Saas waa. Wa aataakum alla weydin siiyey min kulli maa kii xaggii maxaan ku irahdaa ayuu wuxuu idinka siiyey sa'altumuu aa weydiisateen. Wax allaale waxaa weydiisateen alla weydiin siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallah ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan laa tuxsuuha koobi maysaan, ma koobi kartaan. Bilaahi calaykum ka warrama keliyaha kaliya hal keli qofkii ka baa keliyuhu ka fadhiistaan. War hadday haysato bilyamaad dollar hadday haysato ma ku bixee mase ku bixi mayso? Ha ku bixina inay keliyadii hesho daraaddeed, ishi inay hesho daraaddeed. War waxa nicamahu ilaahayna siiyey markii aad tartiib u fiiriso waxaad ogaahay ilaahay qowlkiisa inuu sadaqa Allah id yaquul wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, laa tuxsuuha abadan, lagama yaabo. Waxaad ogaahay laakiin qofka nicamtaas waxay fahmi kartaa war markaa isbitaalada tagto ee aad ogaato dadkan jirooyinka kala nooca ah haya, midaa sokor haysa, midaa dhiikar haya, midaa kansar haya, midaa indhala, midaa lugala, midaa maxaan ku radaa baarkii ka dhammaaday, midaa wadnihii ka dhammaaday. Soo bedel maxaan ku radaa lacag lama hayo. Soo waxaasoo dhan ilaahay nicmo soo kuma siin. Adiga marka haddaad leedahay aniga waa maxaan ku baabasana, waa caafimaad qabtaa, dhallinyarana waa tahay, asaa leedahay xabad ma haysto, ilkaana nowiha maxaan ku quracna ma haysto, qadana ma haysto, waxaan ku guursana ma haysto. War dib u noqo bal hoostaada fiiri ee maxaan ku meelaha kale soo fiiri, dadaa cabaadaya oo adoo kalaa oo caafimaad aan haysano xal hoyan soo ma jiraan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maxaan ku soo ma arkaysa biyahaas haddaad cabto oo xabad canjeera cunto caafimaad haysata waa kuma caayan soo ma midaan cuni karin oo isbitaalka jiifo. Laa ilaaha ila Allah. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan nicamta ilaahay uu idiin galay laa tuxsuuha ma kubi kartaan. War u fiirso, laa tuxsuuha. Ina alinsaana insaanka, laakiin insaanku caadi maaha, ilahay waa cilaya marka subxaanah. Ina alinsaana insaanka ladaluumun waaye mid dulmi badan, facuul waa mubaalaga, amhilatu mubaalaga. Ina alinsaana insaanka ladaluumun waaye mid dulmi badan, kafaarun ee jisaarid badan. Waxaad u gasho waa kaaga baxaya. Caadi ma ahan oo alla leeyahy subxaana wa tacaala, mid mahadnaqa ma ahan, mid shukriya ma ahan oo ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay asaana yaqaan soo ma. Ina alinsaana ladaluumun wey waa insaanka gaalka, kafaarun ee jisaarid badan, abaaldhaan badan, War waxaan maxaan ku irahda, Soomaalida soo isma dhado, qofkaas waa abaaldhaan, wixii laguu galay ka soo bixi maayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii nicamtaas ka mahadnaqa Allah naga dhigo. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.